Barnaamijka caawa aynu ku bilownay magaalada Qudus iyo agaarka Masjid Al Aqsa. Waxaa ka dhacay iska horimaad dhex maray booliska Israel iyo Falastiiniyiinta, iyada oo ay dhaqan gashay xabad joojin u dhexaysay Israa'iil iyo Xamaas. Dhakhaatiirta Falastiiniyiinta ayaa waxa ay sheegayaan in ku dhowaad 20 Falastiiniyiin ah la dhaawacay markii boolisku ay adeegsadeen rasaasta cinjirka ka samaysan iyo sunta dadka ka ilmeysiisa si ay u kala ceeriyaan dibadbaxayaasha, kuwaas oo tuurayay dhagxaan iyo bambooyin batrool ka samaysan. Xiisadaha ayaa sii kordhaya masaajidka Al Aqsa agagaarkiisa, oo ay sidoo kale Yuhuuddu u qadariyaan macbad. Waxa ay xiisadani horseeday isku dhacyada Gaza ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa ku tilmaamay howlgalka milatari ee ka dhanka ah Xamaas mid wax badan bedelay. Hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa isna waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqoodu uu guulaystay. Heshiiskan xabad joojinta ah ayaa soo afjaray dagaal 11 maalmood qaatay oo ay ku nafwaayeen 230 Falastiiniyiina iyo 12 Israa'iiliyiina. Masar ayaa fududaysay dhexdhexaadinta, taas oo ay labada dhinac aqbaleen. Sadiiq Burmad ayaa warbixin ku eegaya.
Waxaa jiray dabaaldegyo ka dhacay waddooyinka magaalada Qasa kadib markii xabad joojintu ay dhaqan gashay subaxnimadii hore ee saaka. Waxay soo afjartay 11 maalmood oo duqayn ah oo ay ku dhinteen in ka badan 240 qof oo inta ugu badan ay Gasa ku dhimatay. Xamaas waa kooxda halkaasi ka talisa. Tanina waxay ahayd falcelintoodii xabad joojinta kadib.
وأنا أقول أن اليوم تقف هذه المعركة.
Horta maanta dagaalku joogsay, laakiin Netanyahu iyo caalamku ha ogaadaan in aanu weli qoriga keebka hayno. Waannu sii wadaynaa awoodda wax iska caabinta. Waxa aanu leenahay Netanyahu iyo ciidankiisaba, haddii aad soo noqotaan, waanu soo noqonaynaa.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in xabad joojintu ay tahay mid wadajir ah oo aan shuruud lahayn, laakiin qaar ka mid a Israa'iiliyiinta ku nool Tel Aviv ayaa ka shaki qaba muddada ay sii socon doonto.
Xabad joojintu waa ay wanaagsan tahay sabab bini'aadanimo awgood, si shacabka ay u helaan xasilooni. Shaki ayaanse qabaa, inkastoo cabbaar la kor joogtayn doono. Uma malaynaya inay Israa'iil heshay waxa ay rabtay. Waxaan ula jeedaa inaanay jirin heshiisyo ku saabsan mustaqbalka.
Xabad joojintani ma sii jiri doonto 8 saacadood. Waxay bilaabi doonaan inay mar kale gantaalo nagu ridaan.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa soo dhoweeyey xabad joojinta ay Masar garwadeenka ka tahay.
Waxaan qabanay wadahadallo heer sare ah Masar, maamulka Falastiiniyiinta iyo waddamada kale ee Bariga Dhexe, iyadoo ujeeddadu tahay in laga fogaado colaadaha nuucan oo kale ah ee daba dheeraada ee aynu aragnay sannadihii lasoo dhaafay markii ay bilowdeen.
Qaahira waxay diraysaa laba wafdi oo kormeera xaaladda, maadaama dareenka adduunku hadda u weecday ilaalinta nabadda. Tani waxay ahayd fariinta ka socota Qaramada Midoobay.
Waxaan carabka ku adkaynayaa in hogaamiyaasha Israa'iil iyo Falastiin mas-uuliyad weyni ay ka saaran tahay soo celinta xasiloonnida, in la bilaabo wadahadal dhab ah.
Khilaafkan ugu dambeeyey ayaa ah dagaalada waaweynkii afraad ee dhex maray Israa'iil iyo Xamaas tan iyo sannadii 2008-dii. Dad badan ayaa ka cabsi qaba inaanu noqon doonin kii ugu dambeeyey.
Xaqiiqda halkan ka jirtaahi waa farqiga u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta ee khilaafkan iyo xalkeeda oo ah mid guda ballaaran, fikrad ahaan iyo siyaasad ahaanba.
Haatanse labada dhinacba waxa ay sheeganayaan guul.